Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka waxbarashada Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, SNTV, oo xilligan oo kale aad ka daawataan.
Jaamacadda Caalamiga Aadan Cadde waxaa aas-aasay aqoon-yahano Soomaaliyeed uu hogaaminayo Professor Dr Cusmaan Aadan Cadde. Aqoon-yahanadaas waxay sameeyeen jaamacadda aas-aaseen 2015-kii. Jaamacadda waxay hirgashay 2016-kii. Runtii kadib jaamacadda aas-aaskeedii waxay soo saartay jaamacadda ilaa lix dafcadood oo isku xigta oo talantaale ah. Sanadkan hadda ku jirno noo bilowday 2026-na waxaan rajeyneynaa dafcaddii toddobaad inay soo baxdo hadduu Alla idmo. Jaamacaddu hadafka loo aas-aasay waxay ahayd in bulshada aqoon tayo leh in la gaarsiiyo oo leh practical iyo theory labadaba ka kooban. Sidoo kaleeto dhalinyarada Soomaaliyeed in ay noqdaan dad hal abuur leh, hadday noqon lahayd dhanka suuqa shaqada iyo cilmi baarista iyo dhan kastaba. Marka ujeedka ugu weyn oo jaamacadda loo sameeyey saasay ahayd, raggaas odayaashaana sameeyey. Ujeedooyinkii loo aas-aasayna jaamacadda waa ku shaqeysaa ilaa hadda. Dufcadaha jaamacadda ka baxay intii ay jaamacadda jirtay waa lix dufcadood oo hadda bannaanka joogto oo ka kooban dhammaan qeybaha culumta kala duwan, hadday noqon lahayd culumta caafimaadka, medicine and surgery ugu horeeyo. Waxaa kaloo sidoo kaleeto qalin jibiyey oo dufcaddii afraad baxday. Sidoo kaleeto waxaa qalin jibiyey kuliyadaha kale oo caafimaadka, haddii ay noqon lahayd nurse-ka, haddii ay noqon lahayd public health-iga, midwifery-ga, medical lab-ka, kuliyadda maamulka iyo dhaqaalaha oo qeybaheeda kala duwan, hadday noqon lahayd accounting, banking, finance, public administration iyo business. Intaba waa ka baxeen jaamacadda qeybahaas dhaqaalaha. Sidoo kale waxaa qalin jibiyey dufcado isku xiga oo qeybta computer science IT ka kooban, ayagana dhowr dufcadood ka baxeen. Marka dufcadaha guud ahaan jaamacadda ka baxay waa lix dufcadood oo isku xigeen laga soo bilaabo 2020-ka ilaa hadda. Kuliyadaha jaamacadda ee bixiso oo shaqeeya waxaa ka mid ah kuliyadda medicine and surgery-ga, MBBS, oo dhakhtarnimada qofka markuu ka baxo dhakhtar uu noqonayo, oo 6 sano waxbarashada ee tahay iyo sanadka foundation marka lagu daro. Waxaa kaloo jira sidoo kaleeto kuliyadda indhaha oo jaamacadda unique ee la tahay oo khaas ee la tahay, Koonfurta Soomaaliya kaligeed ee bixiso. Kuliyaddaas magaceeda waxaa loo yaqaana optometry. Waa kuliyadda labaad oo kusoo xigto kuliyadda medicine and surgery-ga oo ardada ka baxdo suuqa baahi badan ka jirto, aad runtii loo cover gareeyey, jaamacaddana maamulkeeda ay ku mahadsan yihiin. Tusaale, kuliyaddaasi waxaa loo yaqaanaa qaybta optometry-ga. Ilaa hadda jaamacaddu waxay soo saartay saddex dufcadood oo isku xigta ayaa ka qalin jebisay. Dufcaddii saddexaad hadda waxay ku jiraan internship sanadka ugu dambeeyey oo practicada ay ku jiraan. Laba dufcadna bannaankay joogaan already, oo waa team qalin jebiyey oo magaalada ka shaqeeyo, istaalada magaalada ka howlgala, istaalada magaalada ugu weyn ka shaqeeya. Runtii dufcadaha ka dambeeyana saasoo kale u taagan yihiin oo waa jiraan. Marka kuliyaddaas labaad waa kuliyadda jaamacadda oo runtii kuliyadaha ugu horreeya ku jirtaa. Sanadihii ugu horreeyey nambarka ardada qalin jebinaya waa yaraayeen, laakiin sanadihii dambe suuqa baahida ka jirta iyo bulshada waxay arkeen ardada inay ka jaanis badan yihiin kuliyadaha kale. Saas sanadihii ugu dambeeyey ardada aad ay u badnaayeen. Sidoo kaleeto jaamacadda waxay leedahay kuliyadda caafimaadka oo afar qayb ka kooban, midwifery iyo nurse iyo public health iyo medical lab ka kooban. Sidoo kaleeto jaamacadda waxay bixisaa kuliyadda maamulka iyo dhaqaalaha oo iyadana afar qayb ka kooban: qaybta accounting-ka, qaybta public-ga, qaybta business, qaybta banking-ka. Waxaa kaloo sidoo kale jaamacadda ay leedahay qaybta computer science-ka oo sanadihii ugu dambeeyay dhalinyarada Soomaaliyeed aad u xiiseynayeen, nambarka ugu badanna ardada isdiiwaangeliso ay noqdeen labadii sano u dambeysay, oo ardada halka sano isdiiwaangeliso 200 ay gaarayeen. Sababta ugu can ay tahay dadka inay fahmeen teknolojiyada iyo Iyo adduunka inuu iska noqday maalmahan casri, saasna nambarka ardada ugu batay oo qaybihii kaleeto ardada marka loo fiiriyo ay ka tiri badan yihiin. Marka guud ahaan jaamacadda waxay kaloo shantaas kuliyad iyo hadda effective oo shaqeyso ardada inay dhigtaan. Kuliyado kale oo arday qalin jibisa jaamacadda waa jiraan, sida kuliyadda shareecada, kuliyadda beeraha, kuliyadda engineeringka, oo intaba runtii arday jaamacadda ay ka qalin jibisay. Marka guud ahaan sideed kuliyadad iyo ardada jaamacadda ay ka qalin jibiyeen sanadihii ugu dambeeyay lasoo dhaafay. Runtii productigana magaalada uu joogaa oo meelo muhiimna ay joogaan ay ka howlgalaan. Runtii marka la baranayo cilmi, gaar ahaan waxbarasho sare, markasta waxaa laga maarmaan ah waxyaabo daruuri ah ay ka mid yihiin sida ardayga jaamacadda wax ka dhiganayo inuu heli karo library wax ku akhristo. Jaamacadda library weyn ay leedahay oo furan oo howlwadeen ay ka shaqeeyaan oo kuraastii iyo fadhigii ku habboonaa leh iyo jawi loogu talagalay, oo ardayga xilliyada firaaqada uu yahay ama imtixaamaadkii usoo dhow yihiin inuu fariisto wixiisa u akhrisan karaa, buwaagtiisa uu qaadan karaa, isticaareysan karaa, hadduu rabo inuu waqti qabsado kusoo akhristo uu soo celin karaa, meeshuu ku akhrisan karaa. Sidoo kale jaamacadda takhasus kasta wuxuu leeyahay lab asi khaas oo ah. Haddii tusaale aad soo qaato kaleeto qaybta indhaha lagu barto, lab waxay leeyihiin oo qaybta qalabkii indhaha ay yaalaan oo dhakhaatiir ay joogaan oo ardada lagu tababaro intaysan istaaladii aadin ka hor lagu tababaro. Qaybta markaa soo qaata kombiyuutarada kale, lab weyn ay leeyihiin ardada kombiyuutarada ay ku bartaan, macallimiintana dabcan xiisadaha ay ku siiyaan inta xiisadaha ay socdaan. Saacadaha oo manhajka marka ardayga loo dhigaayo, saacado qaarna waxaa loo qorsheeyaa in macalinka theory ardada u baro, saacado qaarna waxaa loo qorsheeyaa in practical uu siiyo. Marka saacadaha shaqada gacanta laga qabanayo ardada waxaa la geeyaa hoolka practicada loogu talagalay, saacadaha kaleetana dabcan galaaskooda ay ku qaataan. Sidoo kaleeto labka saddexaad waxaa loo yaqaanaa labka health science-ka, oo ardada barato cilmiga umulisinimada ama kalkaalinimada ama caafimaadka bulshada ay ku baraatikeeyaan. Saddexdaas department marka ayagana hal lab weyn ay leeyihiin oo ardada qalabkii, modelskii, bombalayaashii ay yaalaan, daawooyinkii basicga ardada ay yaalaan lagu tusaayo, injectionadii iyo cannulahii iyo waxyaabihii muhiimka, catheterkii, qalabkii istaalka berito ay ku arki lahaayeen, ayagoo moodallo oo baniaadamka loo ogeysiiyey caagada ka samaysan iyo ardada ay ku sameeyaan. Sanadaha ugu dambena dabcan waxaa la geeyaaba internship oo istaalada ah. Lababka sidoo kale waxaa ku jiro labka shaybaarka, oo maadaama ardada shaybaarka ayaga baaritaano sample ay sameynayaan sida kaadida, saxarada, dhiigyada, waxyaabaha la xiriira biochemistryga, waxaasoo dhan ayadana shaybaar khaas ay leeyihiin. Shaybaarkaas khaaska loogu talagalana dabcan ardada shaybaarka masuu gaar u yahay. Marka jaamacadda ilaa shan lab ay leedahay kala duwan oo ardada takhasusyada kala duwan bartaan, oo takhasus kasta wuxuu barto si gaar ah ay ugu practice gareeyaan oo howlwadeenno loogu talagalana ay joogaan. Runtii waxbarashada jaamacadda, gaar ahaan waxbarashada sare jaamacaddeenna, waxay ku salaysan tahay academic policy ama shuruuc waxbarasho oo degan oo khayr Allah siiya raggii odayaasha jaamacadda aas-aaseen ay dejiyeen. Maamulka jaamacaddana taasay raacaan oo ay dhaqangeliyaan. Tusaale, jaamacadda sanad waxbarasheeda leedahay calendar. Calendarkaas sanadka intuusan bilaabanin ka hor, academic yearka ardada loo dejiyaa, waxaa ku qoran calendarkaas any activity oo jaamacadda dhexdeeda ka dhacaya. Haddii tusaale ku soo qaato, jaamacadda waxay leedahay nidaam waxbarasho oo ka kooban 6 bilood semesterkii. Sanadkii laba semester uu ka kooban yahay, semesterkii 6 bil uu ka kooban yahay. 6da bil, tusaale, jaamacadda waxay qaadaa laba imtixaan inta oo semesterka u socdo. Imtixaan waxaa loo yaqaana midterm, oo ardayga markuu 3 bil dhigto jaamacadda ayaa imtixaan u galaa, haddana saddexda kaleetana dabcan imtixaan kaloo galaa oo final ah. Wax yaro fasaxna waa helaa, haddana semesterka kala bilaabanaya sidoo kaleeto. Guud ahaan marka waxbarashada sanadka laba semester ay ka kooban tahay, labada semesterna semesterkii waxaa la qaadaa laba imtixaan. Imtixaanadaas waxaa ku jiro kuwo qoraal ah, waxaa ku jiro kuwo oral ah, waxaa ku jiro kuwo practical ah. Hadba ardayga takhasuska uu baranaya ku xiran tahay wax laga qaadayo. Tusaale ahaan ardada caafimaadka barato kale imtixaamo waxay galaan gacanta laga qabanayo oo practicadii la baray inay gacanta ka sameyn karaan, ama ardada medicine kale waxay bartaan imtixaamo oral ah, su-aal afka laga weydiinayo. Ardada computerka kale waxaa macallimiinta ay ka qaadaan inay sameeyaan projectyo ay soo jeedinayaan oo gacanta ay ka sameynayaan. Saasoo kale marka waxbarashada nidaamkeeda qaabkaas waay. Ardaygana dabcan markuu dhameeyo, for example oo kale, semester, wuxuu u gudbaa semester kale haddaanan maado lagu lahayn. Laakiin haddii maadooyin lagu leeyahay, waxaa laga qaadaa wax loo yaqaan exam. Examkaas markuu galo kadib oo maadooyinka isku kalin gareeyo, Kadib wuxuu u gudbaa dabcan semester kale u gudbaa. Waxbarashadiisa guud ahaan 4ta sano ama 5ta sano jaamacadda uu dhiganayo ama 6da sano waa laisugu dardaraa. Markii jaamacadda uu dhammeeyo, semester kasta wuxuu ka keenay, dabcan waxaa jira grade points ardayga uu ka keeni doono. Marka laisku dardaro waxa uu keenay markaas guud ahaan intuu jaamacadda dhiganayay, kadibna saasuu ugu dambeyn ku guuleystaa hadduu nala gaaro waqtiga dhammayska. Saasna shahaadadiisa ku siina. Jaamacadda aragtideeda waxaa waaye, baahida loo asaasay waxay ahayd in dhalinyarada Soomaaliyeed ay helaan waxbarasho tayo sare leh, inay helaan dhammaan meel kasta ay joogaan. Sidoo kaleeto in ardadii ay sameeyaan wax loo yaqaano hal abuur, inay cilmi iyo aqoon kusoo kordhiyaan bulshada ay u adeegayaan, hadday noqon lahayn injineero ama dhakhaatiir ama kalkaalayaal ama umulisooyin ama shaybaaristayaal ama saynisyahano kale oo dhan kombyuutarka ah ama dhaqaaliyahano intaba. Jaamacadda ujeedkeeda ugu weyn waxaa waaye iyo aragtideeda dheer in aqoon-yahano Soomaaliyeed ay soo saarto, kuwaasoo waddanka wax ka bedeli karo, hadday noqon lahayd qeybaha aa soo xusay kala duwan, inay horumar ballaaran ummadda Soomaaliyeed ka gaarsiiyaan. Sidoo kaleetana jiilka soo baxayana uu noqdo jiil aqoon-yahano ah, wax badanna bedeli karo, waddankooda dhanka horumarka u gaarsiin kara. Runtii horta jaamacadda jaamacad waa private ah, haddana waa non profit ah. Jaamacadda faa'iidoon ma ahan. Ardada dhigato macnaha wixii kharashkii standardkii loogu talagalay ma laga qaado. Hadafkii ujeedkana waxaa waaye, jaamacadda as-aaskeedii horeba aragtideeda ma ahayn inay macaash ka raadiso ardada Soomaaliyeed wax ay barayso. Saa darteed marka jaamacadda ardadeeda waxay ku dhigtaan wax loo yaqaano scholarship intooda badan, 100% aa gaarsiin karnaa. Taas waxaa sii dheer, dadka isku dan iyo duruuf ma ahan. Jaamacadda waxay bixisaa scholarships khaas ah dadka oo disableka ahoo baahiyaha gaarka qabaan, dadka poorka ah oo waxba aan haysanin. Sidoo kaleeto bulshadii la dareen tahay dabcan jaamacadda oo diriskeeda oo kale, iskuullada ardada liitaan inay siiso. Haddii dhacdo nidaam waxbarasho ama nidaam maaliyadeed oo waxaa jira ardayga laga rabo inuu soo maro, haddii ay jirto arrimo la xiriiro dhaqaalaha, sida in xafiiskaas maaliyadda ka shaqeeyo inuu raaco policyga uu dejiyey. Waxaa suuragala ardayga in laga rabo kale waalid inuu keeno isbuuc ka hor ama 2 isbuuc ka hor, si loo ogaado oo keli ah in baahida iyo duruufta ardayga uu sheegana inay saxan tahay. Haddii mar la xaqiijiyana, ardayga wax shuruud ah laguma xiro inuu imtixaankiisa galo, inuu howlihiisa waxbarashada wato iyo waxyaabaha lamidka ah. Marka hadba nidaamka waxaa lagu dhaqaa maaliyadda iyo sharciga jaamacadda u degan ayaa la marsiiyaa. Haddiiba jaamacadda aysan ahayn jaamacad oo faa'iidoon ah, waxay ka dhigan tahay wax sabab dhaqaal loo raadiyey meesha ma imaan kartaba. Runtii horta meeshan waa meel oo ardada joogto dad oo waaweyn ay yihiin oo mature ah, oo iskuullada iyo jaamacadaha waxay kala duwan yihiin. Ardada jaamacadaha imaadaan dad waaweyn oo waxaa waaye mas-uuliyiin ah, bal qaarkood ayaga waalidiin ah, aabayaal iyo hooyooyin ah. Haddana saas ay tahay, arday markasta arday arday waaye. Markii arday meel isugu keenana sharci nidaama loo baahan yahay. Tusaaloo kaleeto ardayda nidaamyo iyo habraacyo waxaa la mariya ay ka mid tahay attendancega oo xaadiritaanka ardayga galaas usoo xaadiraayo. Haddii ay dhacdo 30% ardayga inuu ka maqnaado galaaska, macnaha haddii ardayga 70% uu soo xaadiri waayo xiisadda oo maqnaashihiis uu gaaro 30% uu gaaro, ardaygaas maadadaas oo 30% uu ka maqnaado ma gali karo, waa laga joojiyaa. Waalidkan waa la ogeysiiyaa intuusan 30% gaarin. Waxaa loo sheegaa inuu cunugiisa maqan yahay, ardaygiisa ama wiilkiisa ama gabadhiisa. Haddii waalidku u imaado iyo ardaygii oo reason la aqbali karo ay sheegaan, sida qofka bani aadam waayo, waa jirin karaa, waa dhaawacmi karaa, safaro daruuri u gali karaa oo muhiim ah, waxaasoo dhan hadday jiraan, waxaa la weydiiyaa cadeymo ku filan. Haddii la helo, ardaygii waxaa loo sameeyaa in uu galaaskiisa sii wadan karo. Laakiin hadduu 30% uu gaaro, xiisadaha waa laga joojiyaa, imtixaamaadkana ma galo. Waalidka marka waxaa iskugu xirannahay ardayga ama khalad uu gali karaa oo xilliga waxbarashada ay socoto, ama imtixaankuu khalad ku samayn karaa, ama maqnaashiyuu samayn karaa. Sababta waxay doonto ha noqoto, marka ugu horeyso waxaa loo yeeraa waalidka. Waalidkaasaana dabcan garta nala xaliyo, oo marka xiriir weyn naga dhexeeya waalidiinta Soomaaliyeed, gaar ahaan ardayda jaamacadda aan ku hayno. Intooda badan ardadeenna dad waaweyn oo mas-uuliyiin ah oo naftooda ka taxadiro waaye. Inta yaroo ku jirta dhallinyaradana waalidka nala xaliyo, oo saasaa waalidka xiriirka uu noogu fiican yahay oo nooga dhexeeya. Runtii horta marka laga hadlayo maamulka jaamacadda, waxaa jiro xafiis la dhaho xafiiska arrimaha ardada.
Iyo xafiiska waxbarashada. Dabcan xafiiska arrimaha ardada si khaas wuxuu u adeegaa ardada u adeegaa, inkastoo xafiisyo kaloo badan ay jiraan. Haddana markii waxyaabaha anshax laga hadlaayo, banaanka jaamacadda barxadda waxaa ku dhegan boor weyn. Boorkaas waxaa ku sawiran sawirada ardayga laga rabo, la ogolyahay iyo kuwa aan la ogolayn. Tusaale ahaan, gabar xijaaban indhashareer wadato oo tick ay saaran tahay, si ardayga markuu jaamacadda ganjaalkeeda kasoo gala uu arki karo gabadhii noocaas laga rabo. Waxaa sawiran gabar tarxad wadato oo dhar asturin ah wadato oo khalad u saaran yahay, iyadana sidoo kaleeto. Macnaha waxaa ula jeedaa ardayga markii jaamacadda uu bilaabayaba isbuuc dhan waxaa jira loo sameeyo orientation ama wacyigelin la dhaho. Markaas isbuucaas jaamacadda ay leedahay oo ardayga markii aa qaabilno oo fasalka aa geyno, dhammaan xafiisyada jaamacadda waa u tagaan. Dhammaan waxyaabaha laga hadlo waxaa ka mid ah ardaygan intuu nala joogo laga bilaabo semester one-kiisa ilaa jaamacadda uu ka dhammayn doono wax aan ka rabno, hadday noqon lahayd anshaxii, ethicskii, hadday noqon lahayd akhlaaqiyaadkii guud, hadday noqon lahayd waxbarashadiisa, hadday noqon lahayd wax kastoo imtixaanka khuseeyo. Ardayga marka asagoo wax kasta og yaa macalinka isbuucaas isbuuca ku xig waxa u bilaabanayo ama isbuuc saddexaad waxa u bilaaban doona cashiradii, asagoo laakiin update ah oo wax kasta yaqaano. Marka waa sababta anshaxa nidaamka jaamacadda u yaalla. Marka waxaa waye ardaygana waa la baraa oo buug dhana ka qoran oo buugga anshaxa la dhaho oo xafiiska arrimaha ardayda yaallo. Ardayga waa loo sheegaa, waa la wacyigeliyaa. Xataa inta laga soo tagay wax sheegii iyo buuggii wax dhan, haddana iyadoo boora banaanka loogu dhejiyey, so ardayga markuu jaalka jaamacadda soo galo uu arki karo kan waa la ogolyahay, kanna lama ogolo, uu u fahmi karo. Haddana ardayga wuxuu sii leeyahay wax loo yaqaano dean kuliyadeed oo asiga uu hoos tago oo ardayga manhajkiisa waxbarashadiisa mas-uulka ah. Haddana wixii la arko bani aadana leeyahay, iyadoo waxaas lasoo maraa, waxaa suuragal ah in haddana waxyaaba qaar ay soo fakadaan. Haddana sidii ay tahay ardada waxaa loo sameeya wax loo yaqaano in xafiiska arrimaha ardada oo lasii macaamilo oo lasii tacaalo oo la shaqeeyo, oo ardayga khalad lagu arkana waalidka annagoo la kaashanayno. Ardada isku mid ma ahan, qofna markaa u sheegto waxa jira iyo waxa laga rabo inuu qaataa suuragal ah, qofna ciqaabu maraa oo in waalid la gaarsiiyo, waxbarashada laga joojiyo, wixii lagu haystay timihii ama dharkii qaabka darnaa uu soo bedelo iyo waxyaaba lamid ah inuu sameeyo. Finalna ugu dambeyn ardada markii semesterka saddexaad ay soo gaaraan ama sanadka labaadna intooda badan waa iska fiicnaadaanoo waxbay fahmaan, nidaamkan waa raacaan. Marka qaabkaas oo la macaamilnaa waxyaabaha la xiriira anshaxa ardada. Runtii waxaa jiro ardada maqnaashahooda iyo imaashahooda waxay leeyihiin attendance. Attendanceigaas waa xaadirin oo buug ah iyo mid digital ah, labadaba jaamacadda waa leedahay systemka ku xiran. Tusaale, ardayga xisadaha waxay bilaabdaan subaxii 2 saac subaxnimo. Ardayga markii la gaaro 2 saac iyo rubi ilaa 2 saac iyo 20 ugu dambeyn waxaa loo sameeyaa xaadirin. Ardayga galaaska fadhisa waa la xaadiriyaa. Qofkii soo daaho waa lala xisaabtamaa, xafiiska looga yaraa inuusan mar dambe soo daahin. Waalidkan waa loo sheegaa. Waxaa suuragal ah in quraacda ka daahdo, waalidka inuu la ogyahay, transportation issue inuu jiro, wax kastoo jira haddana waalidkii ardayga waa loo sheegaa. Hadday soo noqotana waxaa ka yaallo anshax marina ka jirto oo ardaygaas waxaa loo tixgelinaya inuusan nidaamkii u hoggaansamayninoo waxaa ka jirto in maadadaas uu kasoo daaho ama uu ka maqan yahay, in maadadii uu geli waayo, xaq uu heli waayo inuu maadadii galo ayaa lagu sameeyaa. Laakiin inta la xeerin karo ardayga waa la xeeriyaa, waalidkiina waa loo sheegaa, sina waa lala hadlaa. Runtii jaamacadda caalamiga Aadan Cadde dadaal badanee u gashay kor iyo hoos in waxbarashada la tayeeyo, waana hadafka iyo aragtida jaamacadda ay ku dhisan tahay in waxbarasho tayo leh oo caalami ah ardayda Soomaaliyeed ay naga helaan. Waxyaabaha marka muhiimka waxaa kamid ah ardayga markuu shay baranayo, wuxuu doona ha bartee, markasta waxaa muhiim ah ardayga inuu cilmigii aragti ahaan u heli karo oo qaab theory ah oo buwaagta ku qoran oo cashirkii ardayga uu fahmi karo. Midda labaadna waxaa waye ardayga inuu gacanta wax ka samayn karo. Marka waxaa isleeyahay labadiiba jaamacadda waa la heli karaa. Waa tan maanta dhan aan sharxaynay oo ah in arday kasta oo jaamacadda dhigto in labab khaas ay leeyihiin, haddii ahaan lahayn kuwa IT-da, hadday noqon lahayd kuwa caafimaadka barto, hadday noqon lahayn kuwa caafimaadka indhaha barto. Kuliyad kastoo jaamacadda laga dhigto waxay leedahay qeybo ay ku practice gareeyaan ay leedahay. Taa marka waxay kutusinaysaa in ardadii habraacii loo baahnaa in nidaamkii loo baahnaa waxbarashada inuu u dhammaystiran yahay, hadday noqon lahayd qaybta theory-ga, hadday noqon lahayd qaybta practice-ka. Haddaad tusaale ahaan usoo qaato ardayga baranaya maanta jaamacadda soo galay oo tusaale ahaan nursing baranayo, ardayga markuu semester one yahay laga bilaabo ilaa uu ka gaaro semesterka lixaad, inta u dhexayso lixdaas semester, ardaygaas waxaa u taalla waxbarasho aan kala go' lahayn oo dhanka practicada ah. Tusaale, afarta semester ugu horeysa ardayga jaamacadda uu joogo, hoolka labka uu leeyahay ku tababarana, Duriimadii iyo hadday noqon lahayd tolitaankii iyo hadday noqon lahayd catheterkii iyo wax kastoo gacanta laga qaban lahaa jaamacadda dhexdeeda lagu baraa. Marka la baro, waxaa la geeyay MCH-da magaalada ku yaalo. Ardaygii haddana wuxuu baranaa daawooyinkii iyo cuduradii fufududaa iyo sida loo xalinaya iyo waxyaabihii basic soo barana. Markuu haddana sanadka afraad gaaro, semesterka toddobaad, haddana wuxuu maraa internship oo qasab ah, arday kastoo jaamacadda dhiganaya qasab ku ah inuu soo maro, oo istaalada magaalada lasii geeya. Haddana mar kale qaarkood markii istaalada ay arkaan ardada markii loo geeyo qaab internship oo waxbarasho loo geeyo, waa la soo haraan. Istaaladii hadda ugu dambeeyey magaaladan waxaa ka mid ahaa istaalka Welcare, istaalka Masaarida, istaallo kaloo fara badan oo magaalada ku yaalaan. Ardayga marka internship loo geeyo oo la dhaho ardayga 3 bilood mise 4 bilood kula jooga ama 6 bilood ee tababar, istaalkii markuu arko qofka inuu dhisan yahay, jaamacaddin uu dhammaynayo oo weli sifa sharci looga keenay, markuu waxbarashadii practicadii u dhammaato, istaalkii la haraya oo mishaari u bilaabayaan. Taasna waxay kutusinaysaa tayada iyo wanaagga ardada loo sameeyey ay kutusinaysaa. Guud ahaan waalidiinta iyo ardada Soomaaliyeed iyo bulshadeenna sharafta badan, sanadihii ugu dambeeyey waxbarashada dhalinyaro badana waxay ku fureen shucaac ku saabsan in waxbarashada aysan waqti dheer ugu baxaayo, qofka inuu waxbarto aysan muhiim ahayn. Waxaasoo dhan marka waxaan leenahay waxba kama jiraan. Sababtana waxaa waxbarashada asal waaye. Qofka cilmiga asuu bila asuu dhisaa sharaftiisa iyo sumcadiisa iyo aqligiisu waxbarashada kobcinaysa, garaadkiisa kobcinaysa. Marka waalidka Soomaaliyeed haddaan ku bilaabo, waxaa la wadaagaa sanadihii ugu dambeeyey, gaar ahaan labadii sano ugu dambeysay, admissionada ama ardada soo gelaysa jaamacadaha waddanka sidii hore waa ka yaraayeen. Sababta ugu wacanna waxay ahayd in waalid badan uu aaminay in shaqa la'aan magaalada ay ka jirto. Marka shaqa la'aanta iyo waxbarashadana iskuma xirno. Qofka hadduu wax barto, waxbarashadiisana si fiican u barto oo tayo leh oo karti leh u barto, asigaa meel iska soo saari karo. Maalin maalmaha ka mid ahna waa la hubaa in waxbarashadiisa uu ku meel mari doono oo sumcad iyo sharaf iyo waddanka in wax uu qaban doono. Marka wax la dhahayo ma jiraan shaqa la'aanaa jirta yaan wax la baranin, waxbarashada la dheereeyay yaan wax la baranin, wax la dhahayo ma jiraan. Qofka markasta asal waxaa ah inuu wax bartaa muhiim ah. Waxbarashadiisana waa anfacaysaa, ama shaqo ha ku helo ama ha ku waayo, waa anfacaysaa. Waxaan aaminsanahay aniga in qofka hadduu wax barto uusan wax waayeynin, un waxay ku xiran tahay risqan Allah subxaana wa tacaala ee qoro. Qofka waxay u qorana ma waaynayo, laakiin waxaa asal ah qofka inuu asbaabtii la imaado oo hobbigiisii ama wuxuu jeclaa qofka inuu barto. Marka waalidiinta waxaa kula talina guud ahaan ilmaha in wax la baro, hadday yar yihiin, hadday weyn yihiin, hadday gabar tahay, hadday wiil tahay, dhammaan in wax la baro si dhammaanteen aqoon-yahana u noqono, waddankeena u horumarino. Ardada Soomaaliyeed waxaa u sheegayana in tusaalahaan waxbarashada ay ku dadaalaan, sababtoo ah jahliga waa mugdi, aqoontana waa iftiin. Marka qofka inuu wax barto muhiimay u tahay. Meeshuu rabo waddanka ha ka tago, hadduu rabo waddanka ha tago, hadduu rabo waddankiisa ha joogo. Hadduu joogana dee waddankiisa ugu shaqeynaa, hadduu maqan yahayna meeshuu tagay iyo waxbarashada ku anfacaysaa, marna khasaare ma ahan. Guud ahaan bahda waxbarashadana waxaa kula dardaarmaa inay gacmaha isqabsadaan, waxbarashada la tayeeyo, manhajka laga run sheego ardada loo dhigaayo, gaar ahaan curriculumka ardayga uu qaadanayo in loo dhammaystiro oo sidii loogu talagalay ardayga inuu waxbarasho saxan tayo leh u helo. Ardada la hubiyo markay jaamacadaha dhammaynayaan, sanadaha ugu dambeeya ay soo gaaraan, waxay soo bartay inay yaqaanaan in la hubiyo oo ay helaan internshipyo ka kooban inay helaan oo ku aadan waxay soo barteen, taasoo muujinayso waxay soo barteen oo practice ah inay heli karaan, iyadana inay sameeyaan. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed waxaa u rajeynayaa guul iyo gobonimo iyo horumar iyo waxbarashada aad loogu dadaalo si barwaaqo ah u gaarno.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno.
Guud ahaan barnaamijka waxbarashada Telefishinka Qaranka Soomaaliya, daawadayaal, waa naga intaasi. Inta aynu barnaamij ceenkan oo kale dib hawada ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxbarasho horumar leh.